Qaar ka mid ah quruumihii hore sheekooyinkooda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala tusaale naga siiyey, kuwaas oo dhulka ku baahiyey gaalnimadooda, beeninta nebiyadooda iyo dhaqamadii foosha xumaa ee ay jideeyeen. Qurumahaasi waxaa ka mid ah Asxaabul Axqaaf. Waa dadkii ugu horreeyey ee degay dhulka markii duufaantii Nebi Nuux laga samatabaxay kadib. Waxay ahaayeen qoom mucangag ah, xoog badan oo dhulka aan iyaga hortoodii lagu arkin awoodda iyo ad adayga ay lahaayeen dartood. Xitaa heer waxa ay gaareen in ay Alle kula loolamaan gaalnimadooda iyo in ay asnaam caabudaan Alle sokadiis. Sidaasi darteed Alle waxa uu u soo diray rasuul kariim ah, iyaga dhexdoodii laga soo saaray, kaasoo u sheegayay in Alle keligiisii ay caabudaan, iskana daayaan shirkigii ay ku dhex dabaalanayeen iyo xumaantii ay ku dhaqmayeen. Waxa ay si cad u diideen fariintii uu soo gaarsiiyey rasuulkii loo soo diray, waxayna beeniyeen wax walba oo wanaag ahaa oo loo sheegay. Allena subxaanahu wa tacaala waxa uu dhadhansiiyey cadaabkiisii xanuunka badan, oo waxaa lagu soo dedejiyey ciqaabkii dunida looga gebagabeeyey. Waxa uu Alle u soo diray dabayl xoog u socota oo aad u kulul, waxayna dabayshaasu baabi'isay iyaga iyo dhammaan wixii hanti ahaa oo ay lahaayeen. Haddaba yay yihiin Asxaabul Axqaaf, kuwaas oo magacoodii loo bixiyey suurad dhan oo Qur'aanka Kariimka ah ku jirta? Maxaa magacaasi loogu yeeray? Maxay ahayd wixii ay ku sameeyeen nebigoodii nabadgelyo korkiisii Allaha yeelo? Xaggayse degganaayeen oo ay ku noolaayeen? Nala soco, waa qisadeenna maanta oo xiise gaar ah xambaarsan, tusaale iyo cibro qaadashana leh. Qoomkii Axqaaf waxa ay ahaayeen kuwo aan iyaga oo kale hore dunida usoo marin marka laga hadlayo awooddooda jireed, ad adaygooda, ku dhiiranaantooda xumaantii ay samaynayeen iyo sidii ay arlada u fasahadinayeen. Naftooda ayay dulmi u horseedeen. Waxay gambasho la'aan uga hor yimaadeen fariintii uu rasuulkoodii uga waday xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala markii uu Nebi Nuux iyo intii mu'miniinta ahayd ee doonida la saarnayd uu ka badbaadiyey duufaantii lagu halaagay qoomka intiisa kale, nolosha ayaa sii jirtay intii muddo ahayd. Dadku waxa ay bilaabeen in ay dib u soo kabtaan ilaa noloshoodu ay caadi ku soo noqotay. Wakhtigaasi dadku waxa ay wada ahaayeen kuwo Alle rumaysan oo keligiisii caabuda, sababtoo ah waxa ay indhaha saareen oo goobjoog u ahaayeen kuwo kufriyey ee xaqa diiday sida xanuunka badnaa ee loo halaagay, intii mu'miniinta ahaydna loo badbaadiyey. Wakhtigaasi dadka oo dhan mu'miniin ayay wada ahaayeen, xitaa hal qof oo gaal ah kuma dhex jirin. Muddo markii ay xaaladdaasi ka soo wareegtay oo ay geeriyoodeen awoowayaashii iyo aabbayaashii mu'miniinta ahaa, waxaa yimid tafiirtii kuwaasi mu'miniinta ahaa ka faracmay. Owlaaddii waxa ay hilmaameen waanooyinkii ay u dhaafeen aabbayaashood iyo awoowayaashood. Wax walbana waxa ay ka soo qaadeen sheeko xariirooyin layska soo aliftay. Xaaladda ayaa isbeddeshay weliba xagal 360 digrii. Dadkii mu'miniinta wada ahaa waxaa beddelay kuwo gaalo wada ah. Rumayntii, cibaadadii, wanaaggii iyo wax kasta oo la mahdiyo oo ay dadkii ka horreeyey ku dhaqmayeen waxa ay ku beddeleen kuwaas cagsigooda. In sanamyo la caabudo ayaa wax iska caadi ah noqday. Shirkiga ayaa ku baahay halkii ay ku noolaayeen dad asalkoodii mu'miniin ahaa. Dadkaas inta ay isku yimaadaan ayay ka tashan jireen oo dhihi jireen, aynu samaysanno sanamyo aanu ku xasuusanayno wanaaggii iyo khayrkii ay ku dhaqmi jireen awoowayaasheen. Shayaadiin ayaanu u qurxinayay waxaas ay samaynayeen. Sanamyo ayay caabudayeen halkii ay Allahood rumayn lahaayeen oo isaga keligiisii caabudi lahaayeen oo cibaadada u gaaryeeli lahaayeen. Dadkaas waxa ay ku noolaayeen gobolka hadda lagu magacaabo Xadarmowt ee dalka Yemen, gaar ahaan meesha lagu magacaabi jiray deegaanka Axqaaf. Deegaanka dartiisii ayaa iyagana magacaasi Axqaaf loogu bixiyey. Axqaaf waa buur weyn oo ku taalla meel u dhaxaysa gobolka Xadarmowt ee Yemen iyo dalka Cumaan, laakiin waxa ay xigtaa dhanka Yemen. Waa dhul dhanka xeebta ku dhirirsan. Teendhooyin dhaadheer ayaa halkaasi uga samaysnaa oo ay ku noolaayeen. Laakiin markii dambe buuraha inta ay qodeen oo ay naqshadeeyeen ayay guryo ahaan u qaabeeyeen oo ay dhex degeen. Awooddooda jireed iyo tamartii xadkabaxa ahayd ee ay lahaayeen ayaana u sahlay in ay buuraha guryo ka samaystaan. Alle waxa uu ku arsaaqay hanti iyo xoolo fara badan Ilobiyoodyo ayay jeexdeen, beero ayay fasheen, qasriyo ayay dhisteen, xoolo fara badan ayay dhaqanayeen, dahab iyo macaadin fara badan ayaana lagu nimceeyey. Laakiin halkii ay Allahoodii ugu shukrin lahaayeen, waxa ay ku beddesheen in ay sanamyo gacantoodii ku samaystaan oo ay ilaah ahaan u caabudaan. Sanamyadaasi ayay u mahadnaqi jireen, xusi jireen oo xoolo u gowraci jireen si hantidoodii loogu barakeeyo, balaayada looga xijaabo oo khayrka loogu siyaadiyo. Intaasi kadib waxa ay caadaysteen in ay dhulka xumaan ku faafiyaan. Midkood xoogga lihii waxa uu gumaysan jiray kan daciifka ah, kan weyn waxa uu bahdili jiray midka yar. Dhaqamada foosha xun ee ay ku dhaqmayeen isla markaana jideeyeen wax la soo koobi kara maaha. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu doonay inuu dadkaasi kuwooda xoogga lihi uu xukun cadaalad ah waafajiyo, kuwooda daciifka ahna uu u xaqsooro. Sidaasi darteed waxa uu u soo diray rasuul kariim ah, kaas oo aan bannaanka uga iman oo dhexdoodii uun laga soo saaray. Rasuul ay luqad ahaan isfahmi karaan, dhaqan ahaan ay isyaqaanaan, oo xaaladooda oo dhan wax ka dahsoon aanu jirin oo si qoto dheer uga warqaba. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu usoo diray Nebi Huud calayhi salaam. Nebi Huud, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa qofka ugu nasabad sugan, ugu dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan, ugu shakhsiyad fiican, islamarkaana ugu caqliga iyo murtida badan. Sidaasi darteed ayuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Huud ugu diray ahlu Axqaaf. Sidoo kale waxaa loogu yeeri jiray qabiilka Caad. Waxaa la sheegaa Nebi Huud iyo Nebi Nuux, nabadgelyo korkooda Allaha yeelee, in ay u dhexaysay afar awoowe. Qoom Huud waxay ahaayeen dad Carab ah, waa reer Caadkii koowaad. Caadka labaadna waa qoomu Thamuud, qoomkii Nebi Saalax loo soo diray calayhi salaam. Alle subxaanahu wa tacaala aayadda 21aad ee suuradda Al Axqaaf waxa uu uga warramay markii loo soo diray Nebi Huud sidii uu fariinta u gaarsiiyey qoomkiisa, ereyadii murtida badnaa ee uu kula hadlay, sidii uu uga digay cadaabka Alle. Laakiin intaasba wax kuma qaadan. Wax walba waxa ay ka dhigteen ciyaar ciyaar iyo hawl aan wakhtigeedii la joogin. Waxa ay mashquul ku ahaayeen hanti tacbid, maadaama ay ahaayeen beero falato. Waxa ay aad ugu tiirsanaayeen biyaha roobka. Deegaankooda Axqaaf, maadaama ay buuro ku hareereysnaayeen, marka uu roobku da'o biyuhu waxa ay u soo hoori jireen magaalada ciidda ah ee Axqaaf. Dhinaca kale waxaa caasimad u ahayd magaalada Iram, oo Qur'aanka dhexdiisii lagu sheegay in aysan jirin magaalo la mid ah habkii ay u dhisnayd, naqshadu sidii ay ahayd iyo qaabkii noloshu ay uga jirtay. Noloshaasi bashbashka iyo baraaraha leh ayay iskaga dhex mushaaxayeen, waxayna iska wateen shirkigooda iyaga oo sanamyo aad u tiro badan caabudayay. Sida uu Allah noogu sheegay Qur'aanka dhexdiisii, waxa ay nebigoodii ku dhihi jireen: "Wacdi noo jeedisayaa ama nooma wacdinina, annagu kama tegayno waxa aynu aaminsannahay, mana beddelayno habdhaqankeenna soo jireenka ah." Sidoo kale waxay ku lahaayeen: "War Huudow, adigu wax cad oo mucjiso ah nalama aadan imaan, sidaasi darteed annaguna ilaahyada aanu caabudno ugama tegayno adiga hadalkaaga, mana ku rumaynayno." Sanamyadii ay ilaahyada ka dhigteen waxaa ugu caansanaa uguna weynaa saddex sanam oo la kala dhihi jiray Sudaa, sidoo kalena Sadaana waa loogu dhawaaqaa, Sumuud ama Samuud, iyo kan saddexaad oo loogu magacaabi jiray Hubaa ama Habaa dhanka dhawaaqa. Si kasta oo uu Nebi Huud qoomkaasi wax ugu sheegay iyo isku day walba oo uu sameeyey, waxba way ka soo naasacadaan waayeen. In yar xitaa waa laga dhaadhicin waayey. Asxaabu Axqaaf waxba kama soo qaadin digniinihii uu siinayay nebigoodii Huud calayhi salaam, waxayna ku adkaysanayeen dhaqan xumidooda. Waxyaabaha ku tagrifalka ahaa ee ay ku kacayeen waxaa ka mid ahaa in waddooyinka waaweyn iyo jidadka caamka ah ay guryo iyo dhismooyin kale ka dhex dhisanayeen, kibir iyo isu awood sheegasho dartood. Waxayna u haysteen in dhismooyinkaasi waaweyn ay dhisanayeen ay weligood ku waari doonaan, laakiin nasiib darro kuma intifaacin. Markii ay dhararsadeen cadaabkii Alle oo ay Nebi Huud ku dhaheen: "Aaway cadaabka Rabbigaa ee aad noogu goodin jirtay, muu soo degdego?" ayaa waxaa deegaankii ku bilowday abaar iyo dhulkii oo engegay. Markii ay xaaladda ka yaabeen ayay Nebi Huud u tageen oo weydiiyeen: "Maxay tahay abaartan iyo roob la'aantu?" Wuxuu ku yidhi: "Rabbigiin wuu idin carooday, ee haddii aad u soo noqotaan oo aad aamintaan, roobku wuu idin soo di'i doonaa, awooddiina awood ayaa ku kordhi doonta, ee Allihiin u toobadkeena oo dembidhaaf weydiista. Alle waa mid dembidhaaf badan ah." Meeshii in ay soo dabcaan oo Alle rumeeyaan laga filayay, waxayba ka sii qaadeen madax adayg, gaalnimo intii hore ka daran Iyo jees-jees. Abaartii ayaa kusii xoogaysatay, geedihii cagaarnaa ayaa qalalay, beerihiina way baaba'een. Maalintii dambe daruur madow ayaa deegaanadoodii haraysay. Markii hore iyaga oo faraxsan ayay bannaanka usoo baxeen. Waxay u qaateen in roob ay ku baraaraan uu u di'i doono, laakiin dabayl aad u xoog badan ayaa wax walba qaaday, geedihii jirdaha ka siibtay, guryihii burburisay. Iyagoo nafta u yaaban ayay teendhooyinkoodii ku carareen si ay ugu badbaadaan, laakiin ciqaabka Alle meel looga baxsado ma jirin xilligaas. Dabayshii waxaa ugu darsoomay roob aad u xoog badan oo biyo xad dhaaf ah waday. Daadadkii biyaha roobka ka dhashay ayaa wax walba harqiyey. Dabayshu meeshii ay gaarto way gubaysay oo baabi'inaysay. Biyaha roobkuna aad ayuu ugu qulqulayay deegaanada, wax ay ka tegayeenna ma jirin, midkoodna nolol kuma badbaadin. Iyaga oo dhan waa la halaagay oo dunida laga qariyey. Keliya waxaa soo haray dhismooyinkii ay ku noolaan jireen oo burbursan. Alle waxa uu Qur'aanka dhexdiisii ku yidhi: sidaas ayaanu ugu abaalgudnaa qoom kasta oo mujrimiin ah. Iyaga gadaashood dadka imaanaya, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu dadkaasi sheekadood uga dhigay cibro qaadasho ku filan. Sidaas ayuu ku dambeeyey xaalkii Asxaabul Axqaaf oo qisadeena maanta ay ku saabsanayd. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media.